Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah walana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay silsiladii ahayd labada qofood isqabto wayga ugu fiican, waddada ugu fiican ay ku dhaqmi karaan, ama qofka qofka kale siduu qalbigiisa u kasban karaa ama jeceylkiisa u kasban karaa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Shalay waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii koowaad, waxaana sheegnay toddoba arrin oo gabadha hadday samayso ninkeeda qalbigiisa ay kasbanayso. Maantana insha Allah tacaala waxaan sheegaynaa shan arrin oo ninka hadduu sameeyo xaaskiisa qalbigeeda uu kasbanayo. Saan hore u sheegnay, arrintan waa tajaarub bashariya. Rag walaalo ayaa isxilqaamay, waxay sameeyeen rag badan ayay soo wareysteen dhinaca ragga, dhinaca dumarka rag dumar badan ayay soo wareysteen, waxyaalahay ijmaac ku soo noqdeen ayay soo gudbiyeen. Marka waxa ugu horeeya laga baahaya ninka inuu sameeyo suu qalbiga xaaskiisa ku kasbado, kow waxaa waaye awfir laha raaxa. Waxay u baahan tahay oo raaxa oo aad awoodid ha ka hakranin, u sameey. Dumarkaaga wax kastoo raaxa haddaa u samaysid qalbigeeda waa kasbanaysaa. Haddaa awoodid inaad guri fiican dejisid, haddaa awoodid gaari fiican inaa u gedid, wax kasta oo raaxa ay dareemayso dumar gaba xaaskaaga inaad siisid ayaa lagaga baahan yahay. Tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye laa tudir laha cayb. Qof kaamil ma jirto, adiga kaamil ma tihid, aniga kaamil mihi, qof kaamil ibni aadamka ma jiro. Xaaskaaga ceebteeda si direct ha ugu sheegin. Mathalan ceebta cuntadeeda oo kale ama hadalkeeda, dharkeeda, labisaadeeda, si indirect ugu sheeg. Oh, dharka kan kanaa ka fiicnaa, hadalkan hadalkaanaa ka fiicnaa, si indirect ugu sheeg hadday wax qalad jiraan oo si toos ah ha ugu sheegin. Tan saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye ishtari laha alhadiya. Sometimes iyadoo ogeyn hadiye u keen, guriga ugu keen. Waxaa tiraa, "This is gift, waa hadiye aniga kuu keenay." Gabadhan waxaa loo baahan yahay inay markuu ninkeeda hadiye u keenay inay aqbasho, ay ku mahad celiso wey ayaa loo baahan yahay. So ninka tan saddexaad laga baahan yahay waxaa waaye inuu hadiyada usoo gado. Marmarka qaarkood inuu hadiye u keeno aysan filanaynin oo kale, oo hadiyaan kuu keenay inuu yidhaaho. Tan afaraad laga baahan yahay waxaa waaye qofka markaa xaaskaaga la dhaqmaysa hadal adag ha kula dhaqmin, hadal jimcaan. Xasuuso Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, rifqan bilqawaariir. Qawaariir waa dhala, waa waajibayin oo macnaheeda hadal wanaagsan oo jilcan xaaskaaga mar kasta oo la hadal. Hadalkaad adag waa laga fiican yahay, bidaat xaaskaaga markaa la tacaamulaysid. Tan shanaad oo loo baahan yahay waxaa waaye hadday xaaskaaga leedahay hiwaaya leedahay, mathalan xaaskaaga waxay jeceshahay waxyaale inay samayso, waxay jeceshahay inay koofiya tosho, waxay jeceshahay inay wax qorqorto, waxay jeceshahay waxaa laga baahan marka inaad ku encourage garaysid oo ku garab istaagtid, tirahdoo kale, waa maasha Allah, waa fiican tahay, ku encourage gareey, ku garab istaag, ku tashjiici dhao kale, okay, maasha Allah, waa fiican tahay, sii wad inaad tiraahid ayaa lagaga baahan yahay. Markii shantaas arrin insha Allah haddaad samaysid, waa sii wadi doonaa, intaas keliya ma ahayn. Beri xalaqada saddexaad ayadana waxaan ka sheekeyn doonaa shan arrin oo haddii gabadha samayso ninkeeda qalbigiisa dana kasbanayso. Baaraka Allah fiikum. Waa inoo beri iyo tii dumarka. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.